Marka waxaa isdhahayaba ciyaartan hadday koox badinaysaba waa Liverpool waxa inay badiso tahay, laakiin ninkii la yiraahdo Harry Maguire ayaa meeshan kasoo baxayba. Ma isdhahayninba kubaddan isla markiiba intuu Bruno Fernandes boxka kusoo celiyo ayuu sidaasoo kale uu kubadda usoo crossaya. Marka waxay cross aan caadi ahayn, Maguire sidaas ayuu ku dhaliyey ciyaartana. Marka sidaas ayay kusoo dhamaatay oo 2-1 ayay ku dhamaatay. Goolkii labaadna Maguire ayaa u dhaliyey Manchester United.
Aad iyo aad. Laakiin markaad fiiriso filashada goolasha sida halkan ka muuqata, waxaa moodaa in Liverpool 2.76 ay joogto meesha laga filanayo Man United 1.26. Maxaa ugu wacan marka? Ma weerarka baa la qiyaasayey? Dabcan Liverpool waana arkaynay weerar badan bay sameynaysay, inkastoo saddex jeer birto ku dhuftay Gakpo. Marka sababta maxay tahay loo siinaya Liverpool 2.76?
Ha, fursado fiican ay soo dhiseen oo aad iyo aad u weynaa. Waa waxaas waxa on target weliba ay la dhigeen. Waa ujeedaan meeshan shuudka Manchester United 12 shoot ayay soo rideen, Liverpool 19 shoot ayay rideen, lix shoot ayay on target ka dhigeen. Marka boortaha ayaa kubadda lala helay, fursado waaweyn ay soo dhiseen. Waa ujeedaan meeshan fursadaha Manchester United waa shan ay soo dhiseen waaweyn, Liverpoolna shan fursado waaweyn ay soo dhiseen, laakiin xG-ga ama goolasha laga filanayo waxaa ka badan Liverpool. Waxay tahay quality-ga ama chance-ka ay soo dhiseen quality-ga uu leeyahay ayaa ka fiicnaa dhinaca Liverpool, laakiin waa fursado iska cuneen. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay goolasha laga dhaliyey. Man United laba gool ayay dhaliyeen, ciyaarta sidaas ayay ku badiyeen. Liverpoolna fursadooda way ka faa'iidaysan waayeen, waa laga badiyey. Laakiin waxaas o dhan maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey waxay tahay systemka Manchester United ku ciyaarayeen ayaa aad iyo aad uga yaabiyey Liverpool. Waa isku dhex yaacsana. Waa ujeedaan daqiiqadii koowaad ayaa goolka laga dhaliyey. Taasna marka waxay u sababa waxay filanayeen nin dheer oo Sesko la yidhaahdo inuu meesha inuu yimaado, laakiin Mbeumo iyo Cunha ayaa maanta dhan ku wareegsanayeen Konate iyo Van Dijk. Konate iyo Van Dijk waxay aqoon yaaba difaacdaanba, yaa xirtaanba, way isku dhex wareersanayeen iyaga laftigooda. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay De Ligt, difaaca Manchester United oo Hollandeeska ah, waxaa wareysanayeen kuwo Norwegian ah oo si fiican isku yaqaanaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan beegsanay dhinaca midigta iyo bidixda garbaha Liverpool ayaan beegsanay ciyaartan, maxaa yeele waa meeshay uga liitaan."
Yaa meesha ka maqan yihiin? Ha, Robertson iyo
Waa Kerkez. Ha, marka Robertson inkastoo uusan ahayn sidii waagi hore oo hadda da u yahay, laakiin wuu dhaamaa Kerkez, miyuunu dhaamin? Miyayna ahayn maanta inuu is dhaho: "Warni meeshan Man United u baxaya, waa waxa waaye waxaa u baahanaa ciyaaryahanada khibradda leh"? Van Dijk iyo Kerkez waa isku maanta dhan waxay ku jiraan ba isku qaylinayaan, muranay ku jiraan ciyaarta.
Aniga waxaan umalinayaa horta markii hore ciyaartan xalal da aniga sheegay, waxaan ku yidhi haddii Man United ay gool la hormarto waxbay kala soo tegaysaa meeshaas, ama saddex dhibcood ama dhibic. Dabcan wayna noqotay. Waxaan is leeyahay toob ciyaartoyda Liverpool way dareensanaayeen in Man United wax kasta ay samayn karto, laakiin aniga waxaan is leeyahay Arne Slot wey ninka il duufay ciyaartan oo aan ciyaartoydiisa kala hadlin oo aan oran halkaas iyo halkaas bay ka soconaysaa Liverpool, Man United sidaas aan isticmaalno. Marka waxaa laga yaabaa ciyaartoyda mas'uuliyaddii saaray, laakiin isagu muusan qaadan. Xitaa shalay iyo xalay iyo habeen hore iyo mashquul kuma ahaynba, waayo wuxuu isku haleynaya raggan weeraradan faraha badan. Mar waxaa jirta ciyaarta uu ku ciyaaray 4-1 4-1, afar weerar buu ku ciyaaray, Saalax iyo Gakpo iyo Ekitike iyo
Iyo Chiesa, ha.
Aad iyo aad. Marka macnaha halkaas waxay ugu jeedaa inay ahayd arrin aad u fiican. Waxaan kaloo u malaynayaa dhibaatada kale waxay kasoo gaartay Gravenberch marka la bixiyo, dhaawac loo uu baxay, halkaasna dhaawac baa kasoo gaaray. Tan kaleeto Saalax inuu bixiya ma ahayn. Waa ogahay hal gool buu dhaliyey, wax weyn ma ahan horyaalkan, laakiin xoogaa inkastoo Firmino laftigii markii la keenay aad u fiicnaa kubadaha geesaha.
Fursad fiican uu soo dhisay oo Gakpo iska cunay.
Aad iyo aad. Laakiin aniga waxay la tahay bedelkaasna uu ku qaldanaa.
Waa yaab, laakiin Saalax inaad bixiso adoo lagaa badinayo oo 2-1 ciyaarta ay tahay waa wax yaab leh. Saalax arrintaas kuma faraxsanaan doono. Waxay ahayd inuu difaac bixiyo ayay ahayd, ama Konate bixi, ama waxaa bixisaa ninka la yiraahdo Szoboszlai kale meesha ka saar, dhexda ka ciyaaraya. Saalax inaa haysatid waa ciyaar kasta inuu ku ciyaara, laakiin waxay ka dhigan tahay aniga si ila tahay go'aanka Saalax uga bixiy ciyaarta iyadoo laga badinayo Liverpool in uu isdhahayo waa digniin uu u dirayo Saalax.
Waa ciyaartan fursadda ugu dambeysay ayay ahayd. Ciyaartii Chelsea waa aragnay ninkan khaladaadka badan uu sameynaya dhinaca difaaca. Weliba goolkii labaad oo laga dhalinayo Liverpool waxay ahayd inuu difaacyada gadaal usoo inuu caawiyo ayay ahayd, laakiin afka hore iska taagnaa. Marka ciyaarta soo socota wuxuu sameeya la arki doonaa, weliba Champions League wuxuu ku sameeyo iyo Premier League. Maxay haddii uu saan kusii socdo, ciyaar kasta uu kusii bilaabo Liverpool, Salah uu kusii bilaabo, isagoona waxba kuu qabanaynin, waxbana kuu difaacaynin, goolna kuu dhalinaynin. Chiesa fiiri, inta gool uu dhaliyay asagoo bedel kusoo galay. Ekitike fiiri siduu u ciyaarayo. Marka ma Isak iyo Salah besa la soconaysa waxban kuu qabanaynin, mise waxay ciyaarsiinaysaa ciyaaryahanada wax kuu qabanayaan?
Waa su'aal meesha ku jirta.
Khalad ayay ahayd taasna.
Aad iyo aad. Arrinta muhiimka xalana waan ka hadal, dhowr jeerna waan ka hadalnay. Liverpool horta Alisson inuu maqan yahay fursad muhiim ay u ahayd kooxda la yiraahdo Liverpool, Man United. Laakiin difaaca waxaan u malaynayaa way ka shalaynayaan Alexander Arnold in la diray, inkastoo isagu tegay, laakiin waxay ahayd si kastoo lagu qancin kara in lagu qanciyo, maxaa yeelay kubadihii crosska ahaa ayaa ka maqnaa meesha. Ekitike waa nin dheer, Isak waa nin dheer laftigiisa, Gakpo waa dheer. Haddii kubada crossa ay keeni lahayd halkaasi Liverpool waxbaa ka imaan lahaa. Difaacna waan aragnay arrintaa ka hadlaysan runtii way noqotay oo Van Dijk ceebtiisaa soo baxday. Hadda waxaa moodaa in hadda kadib la baranayo in kubadda through pass ti loo dhigo gadaashiisa la dhigayo. Liverpool 11 gool baa laga dhaliyey. Bal eeg, yani waa wax cajiib ah. Kooxaha horyaalka soo galay, Sunderland meeqaa laga dhaliyay? Lix gool baa laga dhaliyey, laakiin Liverpool 11 gool.
Yaab.
Wax cajiib ah. Sunderland oo horyaalka soo gasho weye oo caawa ku jirta kaalinta toddoba, 14 dhibcood bay leedahay, inkastoo laakiin hal dhibic ka sareysa Liverpool oo guul muhiim ay gaartay. Laakiin meesha Liverpool horyaalka lagaga qaaday ama lagaga qaadayo waxay u muuqataa inay tahay
Waa difaaca. Waxaa waaye ayaga dhan iskala aqooninba. Waxaa moodaa inay had markii ugu horreysa la ciyaarayaanba seasonka. Hadda waxa waaye ciyaartii sideedaad lagu ciyaarayo Premier League, waa inay isla qabsadaan ayay ahayd. Kerkez wuxuu imaaday kooxdan summerkii bilowgiis ayuu imaaday. Wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu horreeyay Liverpool ay soo iibsato. Asaga iyo Van Dijk inay isfahmaan. Weliba Van Dijk waa inuu noqdaa kabtankii, waa inuu noqdaa hogaamiyaha, waa inuu dhiirigeliyaa. Mar kasta uu ninka khalad uu sameeyo uu ku qaylinaya, maanta dhan muran ay ku jiraan. Wuxuu ku mashquulsan yahay ninka meeshii laga rabay Mbeumo inuu iska celiyo iyo difaac iyo Cunha inuu iska celiyo, wuxuu ku mashquulsan yahay Kerkez inuu ku qayliyo. Taasna ma soconayso.
Midda kale
meeshan ha goolkii koowaad soo ku imaada, fiiri meeshan. Van Dijk wuxuu ka fikirayaa Kerkez wuxuu qabanaya, waxay maba fiirinayo gadaashiis yaa ordayaba. Haddana fursaddii kusii xigto waa tan, hadde waa lasii dhaafay. Marka ninkan waa inuu isku noqdaa Van Dijk laftigiisa. Haddii uu joogi lahaa, ka waran Guehi, ninka Crystal Palace difaaca ugu ciyaarayo?
Cajiib ahaan lahayd. Sababta waa sababta u diiday tababaraha Crystal Palace ninkaas in la iibsho. Arrinta kale oo dhaliisha weyn caawa Liverpool ugu haya waxay tahay saddex kulan baa lagaa badiyey. Iskaba dhaaf Champions League, Premier League laba kulan haddii lagaa badiyo waa inaad kulanka saddexaad aad bixisaa jawaab. Goorma ugu dambaysa Liverpool oo laga badiyo afar kulan? Waxaan u malaynayaa inay ahayd Brendan Rodgers 2014-kii, yani markuu imaanayay Jurgen Klopp, inkastoo kooxdu aysan ahayn koox 100% ah, laakiin lagama badin. Marka Arne Slot rikoorro badan buu jibiyey, laakiin rikoorro badan baa isaga laftigiisa ka jabay. Taa markii aan eegno tan kaleeto, goolkan wuxuu noqonayaa goolkii labaad 2 daqiiqo gudahood lagu dhaliyo ciyaar Man United iyo Liverpool ay ciyaarayaan. Nick Boot ayaa dhaliyay 1995-tii bishan oo kale October, Ilahay amarkiisa, Old Trafford iyadoo lagu ciyaarayo. Waayahay.
Waa ciyaartii ugu horreysay Man United ay ku badiso garoonka Anfield. Waxaa ugu dambeysay 2016-kii Wayne Rooney markuu ciyaarayay ayaa ugu dambeysay. Marka waa kulan aad iyo aad guul aad iyo aad ugu muhiimsan waaye. Ruben Amorim qaabka u ciyaareen ciyaartan laba system ayuu ku kala ciyaaray. Qaybtii koowaad waxay ahayd pass pass, kubadda hala soo dhiso, fursado fiican ha lagu ciyaaro. Qaybtii dambena wuxuu ku yiri difaac hala kala galo.
Waaya, Liverpool ma Liverpool baa liidatay mise Man United baa fiicneed caawa?
Waxaa la dhihi karaa labadaba meeshuu ku jirtaba, labadaba lagama fogaan karo. Midda koowaad waxay tahay, waa ujeedaa meeshan difaacyada Liverpool khaladaadka ay sameynayaan.
Laakiin difaacyada qalada ha sameeyaane, waa inaad ka faa'iidaysataa. Man United wax badan meeshan waxaa ka sheegnay inay fursado badan iska cunaan oo fursadahooda inay ka faa'iidaysan. Sanadkan waxaa ujeedna xoogaa fursadahooda inay sidii hore inay dhaamaan sida uga faa'iidaysanayaan, ciyaaryahanada qaabka isku dejinayaan, qaabka fursadaha loo soo kala dhisayo, ama Diallo iyo Mbeumo si isku fahmeen, meesha ciyaaryahanka meesha ku ordaayo, kan kale meesha kusii ordaayo, kubadda in lasii kala dhigo. Goolkii koowaad kale waa aragnay. Goolkii labaad Harry Maguire wuu sii diyaariyay intaan lasoo korosin kubadda ayuu sii diyaariyay. Marka ciyaaryahanada Manchester United xogaa waxaa dhihi karaa way badbaadeen, maxaa yeelay Liverpool fursado fiican ay iska cuneen. Laakiin waxaa sidoo kale dhihi karaa ayaga laftigooda nasiibkooda ku shaqaysteen, oo ah markii loo baahna inay difaac galaan way iska difaaceen, markii loo baahna inay ciyaaraanna way ciyaareen.
Shan difaacay galayaan. Way aan ka hadalna goolhayaha reer Belgium ee Man United. Ma is leedahay isagoo garoonka jooga ayuu Amorim wuxuu ku adkaysanaya inuu ciyaarsiiyo ama Onana ama kan kale ee Turkishka ah? Marka hadda yani kubaduhu qabtay caadi ma ahayn, inkastoo birta ay ku dhacdeen saddex jeer, laakiin kubado cajiib uu badbaadiyey dhowr jeer.
Ha, weliba ma Aad iyo aad, aad iyo aad.
xidiga ciyaarta u noqday.
Weliba ma aha xitaa shuruudka uu qabanayo. Waxa Man United waxay haysteen Onana iyo Bayindir, golhayaha Turkishka ah, oo xitaa cross aan qaban karin, xitaa kubadda cirka marka ku jirto ayaga dhan qalqali ku jiraan, difaacyadii qalqal galayaanba, kalsooni maba lahaba ciyaaryahanadan Manchester United markay la ciyaari jireen Onana iyo Bayindir. Bayindir iskaba ilowba, waxa uu yahay maba jirto ninkaas. Marka laakiin ninkan wuxuu ka fiican yahay Lammens siduu isku dejinayo kubadda marka lasoo korooso, sida isku asagoo degan ayuu kubadda soo qaadanaya, uu qabanaya, shuruudka lagu soo reedanayo waa caadi u qaban karaa, waxaas wax dhiba lama laha. Belgiumka sanadka hore wuxuu ahaa, markuu ku ciyaaraya Belgium, wuxuu ahaa boortaha ugu safeka badan shuruudka lagu soo ridaayo 10-ka league ee Yurub oo ugu sareeyo, 10-ka league ugu sareeyo Yurub oo dhan. Marka waa waxaa moodaa inuu yahay boorto si fiican ay uga faa'iidi doonaan Manchester United. Haddii runta la sheegana way u bahnaayeen, maxaa yeelay
Arrinta kale cajiibkana waxay tahay Liverpool kulamadan laga badiyey 90 daqiiqa iyo above baa laga baa iyo ka badan baa laga dhalinayay goolasha, waana meesha ayaga ku fiicnaayeen. Harry Maguire haddaan ka hadlay laftigiisa, arrin cajiib uu sameeyey oo aan runtii xusi karno. Lix kulan ayuu u dhaliyey kooxda Man United kubado guul ah. Waxaa ka mid ah horta Porto oo kale, 90-kii daqiiqo iyo hal bar, 90 daqiiqo iyo daqiiqadii lagu daray ayuu u keenay barbardhac. Leicester City Leicester City 90 daqiiqo iyo 3 daqiiqo, 90-kii iyo 3 daqiiqo lagu daray ayuu guul keenay.
ku dhamaanaysay ha.
Ipswich 47 daqiiqo markay maraysay ayuu guusha u keenay. Lyon 120 daqiiqa, daqiiqadii ugu dambeysay ayuu ku darsaday oo gool uu dhaliyey. Grimsby laftigeeda 89 markay maraysay ayuu barbardhac keenay, inkastoo laga badiyey. Liverpoolna daqiiqadii 84aad. Liverpool marka ciyaarta markay 1-1 maraysay, ma ku xisaabtamin maya ciyaarta inay noqon karto barbardhac?
Maya, waxay isdhahayeen ciyaarta waa badi kartaan. Aniga waxaan ka filinaya markay saan u dhaliyeenba Liverpool goolkii soo bareejeeyay inay gool labaad ay dhaliyaanba. Maba isdhehayninba Man United ayaa intay weerar qaado koorno helayaan oo gool dhalinayaan, maxaa yeelay Anfield lagu ciyaaraya, waa koox saddex ciyaar isku xigta laga badiyey. Man United u baxayaan, taageerayaasha sida u qaylinayaan garoonkii dhama, haddii qayladooda ay ku gelin karaan kubadda boxka way gelin kareenba, laakiin way u suurtagali weysay. Marka waan aragnay Gakpo fursadda fiican oo isku cunay. Marka tani waxay ku tusinaysaa Man United xoogaa dhiirigelin weyn inay ka heli doonaan ciyaartan.
Qadka dhexe markaan eegno, Bruno Fernandes inkastoo mararka qaarkood kubado qaldan u sameynayay oo ama baasaska u qalqaldayay, laakiin wuu fiicnaa, 8.3 buu joogaa. Man United waxaa ugu liita Cunha iyo Shaw iyo De Ligt laftigiisa, laakiin Casemiro 6.9. Marka lama oran karo dee ciyaartoyda dhan waa wada fiicnaya, lama oran karo, laakiin qadka yaa maxaa qadka dhexa kaga fiicnayd Liverpool? Man United waxay ku fiicnayd?
Waxay uga fiicnaan waxay ahayd markii kubadda laga haysto ayagoo dhan gadaal usoo noqonayeen, way difaacayeen, si kooxaan ay iskula shaqaynayeen. Weliba qaybtii dambe ciyaarta waa aragnay xitaa Cunha oo afka hore ka ciyaaraya Ayaa gadaal usoo noqonaya, difaacyada caawinaya, dhexda ka caawinaya. Marka waxay kutusinaysaa in